Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay gudoomiyuhu magaalada Laascaanood.
Laascaanood tegey.
Magaalada Laascaanood buu tegey, muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuu joogay. Magaalada Laascaanood waa marka tuhunka ugu badan uu dhashay ee warbaahinta iyo dadkan kale ee isaga dadkiisa ah, waa markii ay lahayn talow maxaa soo yeedhi doona, ma Somaliland buu la safanaya mise dadkiisu la safanaya? Labada dhanba wadnaha ayay farta ku hayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran. Waxaa barnaamijkan igu weriyey walaalkay Muxiidiin Xarago. Waxaanu kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waa awoodda saddexaad ee baarlamaanka ama awoodda saddexaad ee xukuumadda Somaliland, oo mowqif la yaab leh ka qaatay warna ka soo saaray dagaalka ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu kasoo jeedaa maamulada SSC, waxaana maalmahanba warbaahintu u dhegtaagaysay go-aanka uu qaadan doono iyo jihada uu u tallaabsan doono. Nin warkiisa la sugayay buu waxaa inoo soo dhagadhageeyey, inoo soo indhaindheeyey, soona dhuuxaansaday wariye Muxiidiin Xarago. Muxiidiin, soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waan dhowahay, daawadayaasheenna waan salaamaya. Sidaad hore u sheegtayba, gudoomiyaha golaha shacabka Somaliland waa awoodda saddexaad ee ugu weyn marka laga hadlayo, ugu saameynta badan ama laamaha dowladda marka laga hadlayo Somaliland, maamulka gungoostka, maanta wuu hadlay.
saameyn badan leh,
Hadalkiisaasina wuxuu ahaa hadal muddo loo dhegtaagayo dadka uu ka dhashay, haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto warbaahinta dunidaba.
La sugayay.
War la sugayay buu ah. Maanta mowqifkiisa ayuu caddeeyey, waxa uuna sheego warkiisa ugu muhiimsanaa inuu dadkiisa la daran yahay. Gudoomiyahaasi waraysi ayuu bixiyey warbaahintana, intuuna horta warbaahinta la hadal, saaka aroortii hore judha buu qoraal soo dhigay. Qoraalkaas nuxurkiisa waxa uu kusoo koobay: aniga Hargeyse iyo Burco Laygama dooran, mana matele, waxaan matelaa dadka shacabka ee reer Sool.
laygama dooran.
Sool baana layga soo doortay. Marka taasi qoraalka isagoo introduction ahaan ama hordhac ahaan usii markii hore usii yidhi buu dabeetana saaka goob fagaara uu warbaahinta kula hadlay. Mowqifkiisa waa uu caddeeyey, waxa uuna gudoomiyuhu sheegay in xaaladan gobolka ka taagan uu ku tilmaamay mid nasiib darraa, islamarkaana dad shacab oo maati oo waxba galabsan uu Muuse ku gumaadayo, in lagaga baaqsan karayay xaalado Tallaabooyin kaloo la qaado oona dadkani ku dhimanin.
Tallaabooyin kale la qaado.
Taas wuxuu sheegay in mas-uuliyaddaas iyo wadahadallada lagaga baaqsan karaya colaadan maanta taagan in uu ku fashilmay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, madaxweynaha ka ah. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay oo kale in ka baarlamaan ahaan iyo ka golo shacab ahaan inay talooyin ula tageen madaxweynaha. Talooyinkaas, si aynu horeyba ugu sheegnay barnaamijyadeennii hore, Muuse waa nin askarinimadii waxyaalaha aad u yaqaan. Marka isagu hadalladan tiisa unba ku meel mara. Marka waxa uu sheegay in uu diiday ninka Muuse Biixi madaxweynihii tala kasta ula yimaadeen.
tala kasta oo ula
Waxa uu gudoomiyuhu ku eedeeyo si adag welibana ugu eedeeyey in xadhig kasta oo nabad lagu dhalin karayay ama lagu xidhi karayay in uu furay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Muuse Biixi madaxweynaha maamulkaas. Waxaa xusid mudan in muddo dhowr iyo labaatameeye imika kusii dhacaysa in maalin walba dad shacaba lagu leynayo.
Oo inta dagaalku bilaabanina.
Intuuna dagaalku bilaabano si qorshaysan loo dilay. Dagaalku markuu bilowday, ninkii ugu dambeeyey dilalkii qorshaysnaa ee maamuladaasi ay ka wadeen meesha waxa uu ahaa ninkii la dhahayay Hadraawi, waana ka ay dilkiisa shacabku ka gudoodeen inta badan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ka mas-uul ahaan mas-uuliyaddiisa horta inuuna ku doorsanaynin rabitaanka iyo waxa weeye danta shacabkiisa ayuu caddeeyey. Waxa uu sheegay in dadka shacabkiisii waxa ay qabaan isagu la qabo, haddii nabad la rabo in odayaashiisa dhaqanka uu la aragti yahay.
Odayaashiisa dhaqanka la
Waxaan ogsoonahay goboladaas inay guddi laga dambeeyo oo taladooda aanan talo kale la saarin oo 33 ay ka jiraan gobolkaas, saldhigooduna imika muddooyinka ugu dambeeyay.
Haddii uu go-aan kaa qaatay isagoo awooddii saddexaad ee xukuumadda Somaliland ah inuu shacabkiisa iyo systemkii kasoo horjeeday dowladdan la dagaalamayay, Hargeysana uu ku sugan yahay, yacni ma wadanka isagoo ka baxay buu ka hadlay mise isagoo weli Hargeysa ku sugan buu ku dhiiridan waxaa sheegay?
May, Cabdiraxmaan, waxa uu ku sugan yahay gudoomiyuhu magaalada Laascaanood.
Laascaanood tegey.
Magaalada Laascaanood buu tegey, muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuu joogay.
Magaalada Laascaanood waa marka tuhunka ugu badan uu dhashay ee warbaahinta iyo dadkan kale ee isaga dadkiisa ah, waa markii ay lahayn talow maxaa soo yeedhi doona, ma Somaliland buu la safanaya mise dadkiisu la safanaya? Labada dhanba wadnaha ayay farta ku hayeen.
Wadnaha farta ku haya.
Marka gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay magaalada Laascaanood uu joogay, halkaasuu guri ka deganaa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in guddigaas hore go'aanada u gaadhayn barnaamijyadeenii hore iyo wararka horeba siday ula socdeen daawadayaashu.
Maadaamuu yahay awooddii saddexaad ee dowladda, awood aan ahayn inuu cambaareeyo oo uu sheegay inuu shacabkiisa la saftay dagaalkan dadka lagu hayo iyo go'aamadan la gaadhay, kol uu baarlamaanka fadhiisiyo, awood kale waddo kale ma laha miya?
Waxaan ogsoonnahay, Cabdiraxmaan, baarlamaanku sidiisa banaanba ma aha wax haysta ciidan. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka hadduu guddoomiye yahay, hadduu xubin yahayba, staff un wax ka baxsan oo ciidan oo saanada ma haysto.
Laakiin go'aamo gaari karaa.
Go'aamo wuu gaari karaa go'aamadaas, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu dadkiisa la dareen ahaado.
Uu hadlo un.
Uu dadkiisa la dareen ahaado. Haddii dadkiisa uu kicin ay noqoto ama dadkiisaas uu dee xaqoodii raadiya, hadduu isagu si shakhsiyan uga raadiyaba, in uu mowqifyadiisa matalaada uu dadku matalayo inuu caddeeyo unbaa laga rabaa. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu, uu madaxweynaha u sheegay inuusan isagu ahayn xukuumaddiisa uuna ka mid ahayn, oo sida ninkan ay qolyahan SC kan ka wasiirka warfaafinta kuwaas Inuusan ahayn nin Muuse ka amar qaato, uu yahay nin matalaad shacab meesha ku jooga, mowqifkiisana ay lagama maarmaan tahay inuu caddeeyo.
Wasiirka warfaafinta Mahad Cambaashiya kuwaas inuun ahayn dadka tooska loo xukumay la magacaabo.
Marka
Dhanka xukuumadda Somaliland, maadaama uu nin weyn oo miisaan ku leh uu mowqif khatartiisa la qaatay, miidiyahana la hadlay, wax ku faljawaabay oo ka falceliyay ma jiraan, sida madaxweynaha iyo
Madaxweynuhu ma hadal. Madaxweynuhu waxa uu ku hadlana maba garanayo. Waxyaabaha uu sababa uunuba garanaynina waxa weeye qofka hadalkaa ka xidhma dad maqli jiray, madaxweynaha hadalkii baa ka xidhmay.
Gabaygaa ka xidhan.
Gabaygii baa ka xidhmay. Tala kasta oo u soo jeediyeen dadkii isaga mas'uuliyiinta, haddii ay noqdaan baarlamaankiisa iyo odayaashii dhaqanka iyo dadkii beelihii, waxay u soo jeediyeen oo dhan horey ugu diiday. Marka waa nin laga quustay oo imika inuu jabo iyo inuu guuleysto uun labadaa mar horeba loo dadku ay kaga samreen. Nin tala tala iyo waxaas imika laga sugaya maaha madaxweynuhu. Marka imika wax hadala lagama hayo, laakiin iyagu warar warbixino iyo wararkoodu waxa way Wixii hadda ka dambeeya waa la sugi.
Wixii hadda ka dambeeya baa la sugay.
Waxyaalahoodii hore iska caadiga ahaa argagixisa wax soo weerartadiina Way ku wadaan barahooda bulshada.
Way wadaan.
Marka taasi laakiin waxaad moodaa dhabarjabkii ugu weynaa inuu maamulka Muuse Biixi uu soo wajahay, xubintii saddexaad ugu awooda badneed dalkana ay kasoo horjeesatay ama mowqifkooda uu dadka shacabka ah ee markii horeba cadhadooda ay gadoodsanayd uu la saftay.
Aad iyo aad.
Marka ninka la yidhaahdo Muuse maanta taladu waa ay ku baahsan tahay.
Garab baa ka baxay.
Waa ay ku baahsan tahay. Waxyaabaha xiisaha leh ee kale ee maanta aan arkay intaan indheindheynayo xogaha waxaa ka mid ahaa in madax ka mid ah maamulada, iminka inaan halkan ka magac dhowno muhiim nooma ahe, laakiin ka mid ah maamulada Soomaaliyada kale in ay soo qorayeen "Bye bye maamulkii Somaliland" oo ay lahaayeen "Welcome SSC".
Oo yacni xad baan la lahayn marka waa
Marka waxay taasi tusaysaa labada rajo marka la fiiriyo, rajadan in maamul SSC la dhiso inay ka rajo dhowdahay maamul Somaliland oo Oo may wuu jiray ee laakiin guuleysta oo tii Gooni goosadka oo Khaatumo oo gobolada kasii talaya, taasina adkaato, qorshahaasi uu noqday qorsho expire uu dhacay.
yimaada. Kusoo noqday Khaatumo.
Muuse waxyaabaha kale ee Cabdiraxmaan haysta waxaa iyadana ka mid ah caqabadaha soo food saaraya, doorashadii baa soo socota, wax yar baa ka hadhay. Waxaan ogsoonahay 13-ka November.
Dagaalku Isku furay, doorashadii baa soo socota.
Doorashadii baa soo socota. Xisbiyadii mucaaradka ahaa ee sida Wadani iyo Uxud iyo ololihii way wataan.
Way diyaargaroobayaan.
Way diyaargarow way wataan. Isaga waa nin dagaal ku jira. Doorashadu wax yar baa ka hadho, 13-kii November ee sanadkii tegey.
Kaliyaa mid ubaa bule.
Sanadkii tegey waxaan ogsoonahay in wadanku qalalaase geli gaadhay, laakiin ay ka doorbideen in ay qadiyadan ilaashadaan oo ay xisbiyadii mucaaradka ka tanaasuleen. Marka Muuse dhan walba dab baa kaga shidan, doorashadii way kusoo food saartaa oo wax iskugu diyaarsan ma jiro. Xaggii kalena wax qorsho ahoo imika maanta muuqda inuu goboladan uu ku qanciyo oo haddii wadahadal iyadoo uba dhintayba xoogna kuwana uga dhadhow. Marka xaaladihii ugu dambeeyey intaas baa ugu daroona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Muxiidiin Xarago, inoo qaadaa dhigayay ama falanqeynayay, inaga siinayo xog waran xaaladda gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isagoo magaalada Laascaano jooga la hadlay warbaahinta, sheegayna inuu shacabkiisa la dareen yahay. Tan iyo intaynu barnaamijka xiga isugu soo noqon doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
10 daqiiqo qurux.